Nimcooyinku Ilaahay siiye waxaa ka mid a walaaladayda yaryar iyo walaaladayda waaweyn. Wallaahi walaalo fiican baan haystaa. Labada iga yaryarna walaaladii waan kasii jecelahay. Ma garanaya sababta, laakiin iyaga jacayl gooniya, midba midka iyaga labadoodana kasii yartahay baan kasii jecelahay. Dhibaatadooduna way ii dhibtaa, farxadoodu waa ii farxad. Dee kuwa kalena ma garanay in aniga saasoo kale ay arkaan, laakiin wallaahi waan kasii jecelahay kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yarar. Kuwa iga yarar baan jecelahay. Marka macnaha walaalnimadu waa mas-uuliyad. Marka imika walaashayda iga yar hadday ooyda, aniguna waan ooyaa. Wallaahi bilaahi ma xamili karo, yacni iyadoo ooyeysa inaan dharka ma xamili karo. Walaalnimadu waa nimco Ilaahay bixiyo, waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa ii dooray walaalada waan wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iskale, waalidkayga mahad iskale nagu soo koriyay cadaalad iyo wanaagga iyo kala dambeynta iyo fiicnaanta. Waalidkayga nagu soo koriyey. Taasina waxaa ku ammaanan waalidkii annagana koriyey, ee nagu koriyey kala dambeynta, ee nagu koriyey inaan qofna qof amrin, ee nagu koriyey inaan qofna qof maagin, ee nagu koriyey inaan qofna qof la dagaalamin. Annagoo intaasoo caruura, wallaahi maalin qura qof qof timaha muu qabanin, qof qof maalin qura muu rifin, qof qof maalin qura muu dagaalin. Markaa waxaa mahadaasoo dhan iskale Ilaahay kasako hooyaday macaani nagu korisay kala dambeynta iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo wadatashiga iyo saaxiibtinimada runtaa. Annaguna markii dambe saaxiib baan iska noqonay, annagaa isku tiirsan, annagaa istaakulayna, annagaa markasta sheekaysana, annagaa privacy-yadeeda isku ilaashana. Marka wallaahi walaalnimadu waa dahab. Mar haddaad haysato walaalada ilmo jaamacaadan oo kale, walaalnimadu maaha wax karaahiya, wax dhibaataa maaha. So markasta Ilaahay baan ugu mahadnaqaa walaalada wanaagsan. Waxaana Ilaahay si gaara uga sii mahadnaqaa walaashii Sawda Qurux. Aad baan iyada u jecelahay, xaafadda iyadan ugu jeclaan, wada jecelay, laakiin aniga idiin sheegay, idinku yidhi midba midku kasii yaryahay baan kasii jecel. Aniga labunba iga yar, markaa labadaa waan ka jecelay dadka aniga iga waaweyn. Sababtaa waxaan dareemaa mas-uuliyad, mas-uuliyad baan dareemaa maadaamaan iyaga ka weynahay. Waxaan u dareemaa inay walaalahayda iga yaryaraa yihiin baan dareemaa. Markay dhibaataysan yihiin, aniguna dhibaatada exactly heart buttonkan ka dareemaa. Ilaahay ay kiindaayahuna macan, dhammaantiin waan idin wada jeclahay.